Dunida maanta waxaynu aragnaa xayawaano badan, laakiin ma ogtahay in qaar aad u yaab badan ay gebi ahaanba ku lumeen dhulka? Taariikhda dunida waxaa jiri jiray xayawaano awood, cabsi iyo yaabba lahaa, laakiin maanta aan jirin. Aan eegno 15 ka mid a xayawaanadaas dabar go'ay. Doodo. Doodda waxaa shimbiraan duuli karin oo ku noola jasiiradda Mauritius. Waxaa mid aan ka cabsan cadow dabiiciya, taasoo ka dhigtay mid si fudud loo qaban karo. Markii bini'aadamku yimid jasiiraddan, waxay bilaabeen ugaadhsigiisa iyo burburintii deegaankii uu ku noolaa. Sidoo kale xayawaano cusub oo la keenay sida ayida iyo doofaarada ayaa cunay ukuntiisii. Dooda ma uusan lahayn difaac dabiiciya, sidaas darteed wuxuu noqday mid si deg deg ah u dabargo'a qarnigii 17aad. Maanta wuxuu astaan u yahay sida bini'aadamku u saameeyo noolaha daciifka. Woolly Mammoth. Woolly Mammoth wuxuu ahaa maroodi weyn oo timo dheer leh oo ku noolaa goobaha barafka ah. Wuxuu la qabsaday qabowga aadka u daran, wuxuuna ku noolaa waqooyiga Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Isbeddelka dhulku markii uu dhacay, dhulkii barafka ahaa uu yaraaday, taasoo hoos u dhigtay cuntadii uu heli jiray. Bini'aadamka ayaa sidoo kale ugaadhsaday si ay uga helaan hilib iyo maqaar. Labadan arrimood ayaa si tartiiba u dhimay tiradiisa ilaa uu gebi ahaanba dabar go'ay. Qayb yar ayaa la rumaysan yahay inay sii noolaayeen ilaa 4000 oo sano ka hor ama waqtigii la dhisayey ahraamta qiyaastii. Waxaana la sheegay inuu ku noolaa jasiiradda yar ee loo yaqaano Wrangel Island, laakiin maanta waa taariikh keliya.